الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan ehlu sharafka Soomaaliyeed oo ay farinteydu gaari doonto, meelaad joogtaanba salaan dushiin ha ahaato. Waxaan u soo galay dhowr qodob oo koob kooban inaan wax ka idhaahdo haddii Ilaahay qadaro. Qodobka koowaad waxaan wax ka odhan doonaa fariin isku dhex karas ah oo isugu jirta xaqiraad, hanjabaad, faan iyo nabad ku baaqis ka timi magaalada la yidhahdo Oog oo halkaa lagu caleema saarayay nin suldaana. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo duulaanka gabagabada maraya ee Habar Jeclo ay wado. Qodobka saddexaadna waxaan wax ka odhan doonaa fariinta ismadu ay direen oo ay miidiyaha mariyeen caawa ama maanta. Qodobka saddexaadna waxaan wax ka odhan doonaa horgallada isqarin waayey ee Ceerigaabo soo fadhiistay ee halkaa fariimaha ka soo diraya iyo xubnaha ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inay gudaha kala shaqaynayaan kuwa ay yihiin. Waxaan ugu dambaysiin doonaa talada ra'yi ahaan anigu aan qabo aan soo jeedinayo insha Allah. Haddaa i maqlaysaan haa iisoo qora si aan hore ugu socdo. Inaad i maqlaysaan haa iyo maya midna imaydan qorin. Maxaa idinku dhacay? Shukri, waad mahadsan tahay walaale. Bismillaahi. Mar kale, Oog magaalada la yidhaahdo waxa ka yimi, waa qodobkeena koowaad. Oog magaalada la yidhahdo waxa ka yimi fariimo isku dhex karisa oo ay jeediyeen niman salaadiina iyo niman siyaasiyiina iyo niman ganacsata ah intaba. Fariintaasina waxay ahayd isku dhex karis waxa loo yaqaano. Waa isku dhex karis, waa waxaan noocna ahayn, waa waxaan colaad ahayn, waa waxaan nabad ahayn, waa waxaan waxay tahay la garanayn. Ereyada isdultaagga mudan waxaa ka mid ah nin suldaan ah oo aad ogeydeen inuu Muuse u shaqaynayay oo ka mid ahaa kuwii uu iska rogada ku siday ayaa waxuu hadda ku baaqayaa nabad, wuxuuna ku dhaaranayaa inaanu Muuse Biixi u shaqaynayn. Ninbaa waxaa laga sheegay, anigu kuma sheegaye camalkaagu yaanu ku sheegin, ku dheeraan maayo suldaanka, isaga iyo Ilaahay iyo ummadda uu suldaanka u yahay baan isu daynayaa. Waxaan salaadiinta halkaa joogtana kollay aniga ninka ii calaamadsan marka laga reebo nimanaanan aqoonu lahayn oo reer Ceerigaaba ah, nimanka Burco ilaa iyo Hargeysa jooga, nin xanuunsanaya oo hal mar hadlay markii badda laga iibiyey Oromo oo la yidhi Oromaanu nahay hadlay oo Habar Yoonisahoo la yidhahdo ina Xirsiqani, ninkaasaa luuqad la yaqaano oo luuqad suldaan ah ama luuqad Soomaaliyeed ku hadlay, waana asalka dadkii sandalada ahaan jiray oo macnaha lahaa. Ileen waxaan Soomaalidu siday u badan tahay, waxa hadda salaadiinta u sheegaa waa qaadwalayaal, weliba reerkaasi waqooyiga la yidhaahdo oo hadda SNM ay hogaamiso. Nimankaa waxaa halaagay oo garashadii ka qaaday oo maanta halkay taagan yihiin taagay waa niman qaadwalayaal ah oo koofiyadu qaatay. Nimankaasi inta iga khusaysaa waxa weeye shirkii loo bixiyey tala wadaag ee loo hanka weynaa ee Ceergaabo lagu qabtay ee lagu qabtay Burco, laakiin anigu aanu bixiyey tala wareer oo Habar Jeclo ay isugu timi. Shirkaa colaad baa la guddoonsaday. Ninkii waayeelka ahaa oo uu Buur Madow lahaa $20,000 baa ina Kaahinsiiyey oo Muuse uga soo qaaday. Colaad baa la guddoonsaday. Ereygii laga guntayna waxa uu ahaa: ninka qarannimadiina diidan dila, calanka tawxiidkale ninka diidan dila. Niman Garxajisahoo damcay inay luuqadda u basriyaan goortii shirkaa la tafsiiri kari waayey Oo yidhi nabad bay ku baaqeene, SSC na nabad baa looga baahan yahay. Waa ogtihiin taariikhda markii koowaad waxaa xaal loogu qabsaday inay yidhaahdeen Habar Jeclaa nabad ku baaqday. Waxayna yidhaahdeen weliba ninkii qaadwalaha ahaa ee suldaanka sheeganayay buurhka weyn sitay wuxuu yidhi suldaanka guud ee Garxajis cidaan ahayn ka aqbali mayno raaligelinta. Suldaanka guud ee Garxajis waa ninkaad garanaysaan, waa ninka isagee Faysal Cali Waraabe ay tuutaha soo xidheen 25-kii Ogost, maalintii ay jabeen ee imanayay tarabuunka Hargeysa, garoonka kubadda cagta la isugu soo saarayay meeshay khayreedda u yaqaaniin, ee faraatiyada faraha badan watay ee tuutaha loo soo geliyey. Nabad raaligelin laga bixiyo, suldaan wakhti colaadee tuuto loo geliyo, waa dhaqamada ay ina bareen SNM. Akhlaaq xumada ka fog dhaqanka iyo siyaasadda iyo islaamnimada iyo soomaalinimada ee loo diiwaangeliyey. Shir la yidhi nabad baa looga baaqay oo ay yidhaahdeen nabad kuma aanan baaqina, waa in raaligelina laga siiyaa. Intuu isa soo taagay buu ninka faraatiyada badan wataa wuxuu yidhi waxaan ka raaligelinayaa Habar Jeclo gefka loo geystay oo ah nabad inay ku dhawaaqeen. Nabad kuma ay dhawaaqin, colaad bay ku dhawaaqeen, qarankay difaacayaan. Habar Jeclo waa kuwaas, isimadooduna waa kuwaas. Waxay ku maqan yihiinna waa duulaan. Haddaad Habar Jecloy guurti tahay, aad wax garanaysid, goobna aad tihiin, derisnimaa gadan lahaydeen. Idinkoo dhulkii gebi ahaan gurubsadoo qaatay, Kalshaalena waxaad geysateen la isla garanayo, gumaadkii ka dhacay Soolna uu yaallo gurigiinna. Galbeedii nin Gibilay ka yimi kuguma guureen, intuu gaadhi soo raro bariis kama guddoonteen. Godobtooda nimankaad qabto aad hore u goysay gala kuma yidhaahdeen, mar kale umana guuxdeen. Ha yeeshee waxbaad goobaysaan aydin garanayn. Gabalkiinnibaa gaabtay oo waa galbanaysaan, gorofkiinnibaa buuxsamo oo waad gembiyeysaan. Gardarre iyo layaab kibir halkay idinla gaadheen. Warsan iyo guddoon xaajadaad maanta gunudeen, warsan iyo guddoon xaajadaad maanta gunudeene, idinkoo gabaahir fadhiya gelingal aad moodid oo nabadda goobaya bay gaadhi xaajadu. Waxaan ka mahad celinayaa niman dhallinyaro ah oo Habar Jeclo ah oo markii hore waxaan riwaayadan run mooday, laakiin waaqaca iyo taariikhdu ay rabeeyeen, oo hadda ninkan aan idiin daari doonaa uu ka mid yahay oo ka markhaati kacaya waxa anigu aan sheegay. In yar aynu dhegaysanno.
Difaacii dhulkiiyo waxaan ahaa duub castay saaqe. Dadka kaleba waa kaa fadhiya dooxyageeda leh. Ciise Muuse dekedii Barbaru doonyararayaae, Arabkiina dururkoodii bay daba fadhiisteene. Ku dayooba Gadabiirsi iyo nimankii Daa'uude. Habar Yoonistoolaa saray dooh ka leedahay. Waxaa aniga duurkay dhigee dacalka ii saaray Sacad Muuse dab inuu xidhaa duuli la yidhi. Dabkaa lagu guraa reerkayagu mana dareemaane. Nimanbaa dushii iga rartoo dabarna ii dheere. Waxaa laygu dirayaa nimaan daawo leenahay. Daaroodkii iyo fiqishinaan dacaru qooshaye. Deriskii hareertayda yiil dayriyoo nacaye. Deriskii hareertayda yiil dayriyoo nacaye. Dembi dulmi iyo xumaan kama fekero labada daaroode. Damiirkii shaqaynayay buu doolar dhaawacaye. Mar hadduu wadaadkii idiro dooxataan ahaye. Ma duqeeye waatay wax badan igu disaayeene. Afartaa ma daaldaalinina deel makay gaadshay. Diricii Salaan iyo sidii Maxamed mawdoobiye. Anigaan dembaabayn miyaan diirka ka caddeeye. Ina dibi sidiisii intaan ugu dinaahiyeeyey. Ma dalleeye waa taantixaad doorka ku lahaaye. Doqoniino weyniyo nimaan degelka dhowraynin oo deeragaadaa ku badan daaradaan ahaye. Diyadayda wiilkii cunay ee daalacna u raacay ee inaan dallaco aan jeclayn danina ii keentay. Waxa dalabka laga raadiyaa kii i daayacaye. Nabarkan daweeyay lahaa layga sii damaqiye. Mar haddaan dabiib iyo lahayn daacadnimo buuxda oo aan dukaan furan u ahay nimi dilaalaya, duufaan la kiciyaabo waa iiga sii dariye. Maxaan haatan kaga daalayaa looma daahirini. Afartaa ma daaldaalinina deelma ka higaadsi. Diricii Salaan iyo sidii Maxamed mawdoobiye. Anigaan dambaabayn intaan diirka ka caddeeyey. Ina dibi sidiisii miyaan ugu dinaahiyeeyey. Ma dalleeyey waa taantixaad doorka ku lahaaye.
Lama maqlay miya, Cabdinaasir?
Waxaa idin dardaray maanta waan idin dareensiine.
Duruur ku hooriya intaad dawga ka hallowdo, adoo doog arkaayaad abaar daran u guurteene. Haddaad duca qabtaan geedaha degi lahaydeene. Waa taa durbaan iyo tunteen dara malacaydheede. Aad doorateen Habar Jecloy diibku weerare ee ku dulmeera idinkaa kasbaday doobigaa madhane.
Soqri lama maqlayo. Ku dulmeera idinkaa dalbaday doobigaa madhane wuu kusoo gabagabeeyey. Baan ku joojiyey baan leeyahay. Wiilkaas nin dhalinyaro ah oo abwaana weeye, waa u mahad celinayaa. Wuxuu ka hadlayaana waxa weeyaan waa masaalixda Habar Jeclo iyo danaheeda inay garato oo ay ka fogaato dhibaatada loo qoolayo oo ka imanaysa Gabiley. Waxaan marka rabaa inaanan mawduuca intaanan ka bixin, ninka la yidhahdo Ina Xaashi wuxuu yidhi, Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi, dagaal kama horrayn Buqdharkayn, dagaal kama horrayn Buqdharkayn. Nin awoogaya waxaa laga sheegay waa kaa caqliga Habar Jecloo caabuqa ahaa, ninkii caymo sugayow waa kaa caaqilka kacay. Maxamuud Xaashi wuxuu ka mid yahay dhagarta Laascaanoo taalla awal iyo aakhir safka horuu kaga jira ah. Waxaynu sugaynaa magaca uu u bixinayo wixii Laascaanood ka dhacayay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo duulaanka nimankani ay qorshaynayaan hadda wuu dhammaystiran yahay. Waxsaanan dan uga lahayn baan anigu idiin sheegayaa. February 6dii 2023 dagaalka subaxdu bilowday, waxaan idinku idhi 14-ka garaadba hadday dilaan oo ay Laascaanood gacanta ku dhigaan, maxay doonayaan nimankaas inay xaqiijiyaan? Kollay haddaanay xukumayn. Maanta oo aynu joogno taariikhda aad garanaysaan oo aad ka war haysaan waxa dhacay, oo aad ka war haysaan waxa dhacay iyo khasaaraha ummaddaa kala gaadhay iyo nimankaasi wixii ay ka sheekeynayeen oo ahaa ilaa iyo Burco iyo oo gaadhi nagama hor iman. Waxaan isweydiinayaa maanta waxa ay rabaan inay xaqiijiyaan. Waxaan rabaa marka ciidamada lasoo wado iyo dhallinyarada reer Sheekh Isxaaq ee mar labaad la rabo dabka in lagu shubo inaan xasuusiyo waa aan waayadan ahayn oo aan dhoweyn baan waxaan u sheegayay meesha ay nimankani ku wadaan. Waxaan idhi 30 sano durbaankii la tumay oo mardami waayey, deris iyo shisheeyaba wixii beenta lagu daajay, wixii diirka Soomaaliyeed laga diqoonayey, dulligii Tigree iyo Amxaar duudda lagu qaatay, dulligii Tigree iyo Amxaar duudda lagu qaatay, duqay uu caqligu dowray oo shilimo doonaya, oo uu damiirkii dhintay oo gadaya diintooda, oo uu shisheeyuhu dirsaday oo u dareeyaysan, oo aan dadkooda u naxayn talada loo daayey, wixii qoomaluud loo dalbaday oo la darajeeyey, dariiqyada Ilaahay xarrimay sharafta loo doontay, dulmigii Coldooniya ku dhacay xumaha kii diiday, qof kastoo damiirlana xabsiga lagu daboolayay, iyadaan dariiqeed la marin doodna laga yeelan, sidii dowlad loo noqon lahaa naarta lagu daatay, wixii diinta loo diray adna oo doolar lagu qaatay, sawtaan ka digay oo ka digay oo la dayi waayey, sawtaan ka daayay lahaa way ka daraysaa. War nimankan aad og tihiin 400 oo maxbuus tire ku dhow baa Laascaanood ku xidhan. Xal siyaasadeed iyo xal milatari oo nimankaa lagu badbaadiyey midna looma keenin, walow aan ku baaqayo xiisad 100% bay maanta maraysaa. Ciidanka asluubta ee SSC iyo maamulkaba waxaan farayaa in la adkeeyo ammaanka maxaabiista, khaasatanna in la ilaaliyo nimanka abtiga loo yahay ee Habar Jeclo u badana jeelashaa ku jira. Mar horena waxaan idiin sheegay aniga oo ka xun inaan idhaahdo waa in lasoo gabagabeeyaa finally Habar Jeclo guurkeeda, anoo ixtiraamaya inamada ay dhaleen iyo hablaha ay qabaan iyo kuwa laga qabo intaba. Enough is enough. Habar Jeclo inaynu isguursanno halkaa ha ku joojiya, maxaa yeelay ma istaahilaan inay wiil dambe inoo dhalaan ama gabadheennu ay wiil dambe u dhasho. Ammaanka maxaabiista xil ha layska saaro. Waxaan rabaa marka fariintayda dhallinyarada reer Sheekh Isxaaq ay ku socotaay, haba la soo duulo, haba la soo duulo oo ha laga jawaabo wixii dhacay. Maba xume eh, waa dhaqanka Soomaalida, waa caadi. Laakiin nimanka maxaabiista ahee idinka idinka mid ah ee nooc walba leh, Ee xabsiga Laascaanood ku jira oo cid lagala hadlo lala yahay, hadduu dhaqan yahay iyo hadduu siyaasi yahayba lala yahay, ma isweydiisan waxaa idinku kaga duwan tihiin? Mase og tihiin waxa aa ku socotaan inay naar tahay? Wuxuu soo qoray ninka la dhahda ina Xaashi shalay, wuxuu yidhi: qofka islaamka ah dhiiggiisa janno lagu geli maayo. Waxaan rabaa inaan u sheego, markaad nagu soo duusheen oo sharaftayada iyo karaamadayada aad daciifsateen, haldoorkayaga aad disheen, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebigaannu ka eegnay in dhiiggiinna aanu Ilaahay ugu dhowaanno. Limaada? Maxaad noogu yeedhayseen? Maxaanu idinkula dagaalanay? Qawaacidda aanu idinkula dagaalanay waxaanu u cuskanay shareecadii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu la yimi. Maxaa yeelay, waxaad noogu yeedhayseen ajende Amxaaro iyo Ingiriis ay leeyihiin. Waxaad diiday aabbayaashayo, waxaana diiday awoowayaashayo, annaguna waa diidaynaa intaan nool nahay. Islaamku muxuu ka qabaa waddan muslima in ahdaaf shisheeye inta loola yimaado la kala gooyo? Waxaad la timaadeen mare aad ku soo qorateen tawxiidka oo aan calamada wadaadada suufiyada ah ka duwanayn, iyadoo Hargeysa waxba aanay xaaraan ka ahayn. Idinku waxaa og tihiin, Ilaahayna og yahay, ummadda Soomaaliyeedna ay og tahay inay Hargeysa rag guryo isla degan yihiin. Waxaa og tihiin meeshaas sharaf iyo dowladnimo u gasheen. Mabaadida noocaasoo akhasta ah annagu idinlama aanan qaadan, waxba nagama aydaan weydiin. Addoon aad gacanta waxu saartaan oo aad dullaysateen baa idinla joogta. Haddayna matalaan 7 goor baa isbeddesheena, waanu beddeli lahayn. Sidaa daraaddeed sharcan wa caqlan waajib bay ahayd inaannu idinku janno tagno. Wallaahi alcadiim, qofkuna isagaa dooranaya dariiqadda uu Ilaahay kula kulmayo, laakiin anigu shakhsiyan mabda aan dadka ku dagaalgelinayo waa cibaado in laydin dilaa. Madaad maanta soo duushaan oo deegaanadiinna ah ka soo tallowdaanna, waa waajib cibaado ah in laydin dilaa. Waa maxay waxaannu idinka haynaa? Maxaad noogu soo duulaysaan? Maxaannu idinla leenahay? Maxaa inaga dhexeeya aan derisnimo ahayn? Inaannu nahay deris wanaagsan oo muslim ah oo gobana waxaannu idiin xaqiijinnay maalintii ay guumays isi soo taageen isimadu oo ay diideen gabadh yar oo Habar Jeclahay inay ama qaxdo ama sasto. Haddaad gob waxgarata oo nasaba tihiin, waxay ahayd intaas inay idinku filnaato. Saa darteed annagu kama shakisanin haddaad nagu soo duushaan oo nagu soo xadgudubtaan dilkiinna, Ilaahay subxaana wa tacala baan ugu dhawaanaynaa. Qodobkaa intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, ismadu farriintay direen waxay ahayd farriin colaadeed, mana mudnayn farriintaa halkan in lasoo mariyo. Maxaa yeelay dee maanta lama joogo 23, 24 baynu joognaa, waddankuna dowlad buu leeyahay. Wasaa'il kale isimadu inay mariyaan bay ahayd, laakiin waxaan ogahay inaynu geelaynahayoo aynu u dhega nugulnahay isimada oo weli aanay inaga dhaadhacsanayn inaynu dowlad nahay. Laakiin waxaan rabaa isimada inaan u sheego, kaalintan aad qaadanaysaan weli waad ka gudubteen. Reeraha inaad shirsaan oo shirsaan xaq ayaa u leedihiin, laakiin waxaad u baahan tihiin dowladda iyo maamulka inaad tayaysaan oo ay isdaba taagtaan ayadaan ka horrayn. Maamulkana waxaa la rabaa tamartiisu meel kastaba ha dhigtee inuu shaqadiisa garto oo qaato dowrkiisa. Fariintani waa fariin colaadeed. Ninkii nabad qaatay oo seexday oo SSC ahna dee isagay u taallaa. Maxaa yeelay laga bilaabo 25 August up to now Muuse diyaargarow buu ku jiray. Dagaalka uu Muuse qorshaynayana ujeeddadiisu laba ajenda weeye. Dagaalku inuu daba dheeraado oo uu khasaare badan geysto, rajo badan kama qabo in uu xukumo SSC, laakiin ujeeddadiisu waxay tahay inuu khasaare badan geysto, dad badan inuu dilo, inta uu awoodo oo magaalana uu dab qabadsiiyo, hadday u suurta gashana maxaabiis uu ku gorgortamo inuu qabsado. Laakiin waxaanu isweydiin waxa ka dhalan karaya duulaankaas, waxaanu isweydiin cawaaqib xumada iyo foolxumada ay keeni doonto. Wuxuu iska indhatirayaa awoodda maanta hortaalla.
Wuxuu iska indhatirayaa xogtiisu si daqiiqa in loo helayo oo every single minute la helayo waxa tallaabada uu qaaday iyo waxa uu sameeyey. Muhiim maaha halkan inaan ka sharaxo. Waxaan leenahay welcome to naarta Muuse. Isimada iyo SSC na waxaan odhanayaa, waxay ila tahay inaad ka war haysaan waxa idinku soo food leh. I hope inaad u diyaarsan tihiin. Waxaynu kaashanay Ilaahay baryadiisa. Nimankaa waxaynu ku jabinay waxay ahayd, wallahi alcadiim, waxaan ku jiray laba group WhatsApp oo dagaalkaa laga dacmiyo. Inta nimankaa laga habaaro waxaa ka badnayd inta loo duceeyo oo la yidhahdo: "Ilaahu caqliga ku soo celi, Ilaahow naga kaxee, Ilaahow guryahooda ku celi." Ayayday waxay odhan jirtay: "Ilaahow daruuro qaadaya dabayla saar, Ilaahow dhiiggooda dooni maynay, degalladoodii ku celi." Waxay ila tahay inaad diyaarsantihiin. Waxaan usoo gudbayaa nimanka horgallada ah ee Hargeysa laga diray ee dhaqaalaha tirada badan sida ee goortay jiidan laamiga soo mari waayeen Ceerigaabo fadhiistay. Nimankaa one person baan ka magacaabayaa. Waa Xiir ninkii la odhan jiray, ganacsadihii ka ganacsan jiray dhiigga Taleex ee maleeshiyaadkii Taleex afarta koona ka fadhiyey rasaasta iyo lacagta u qaybin jiray ayaa hadda wuxuu fadhiyaa Ceerigaabo. Waan ku khasbanahay inaan magacaabo ashkhaasta uu Taleex ka wacday iyo Laascaanada uu ka wacday oo uu u leeyahay kasoo faa'iidaysta fursadda oo lacagta soo doonta, yoocadaa la tegayaa lacagta soo doonta. Waxaan rabaa inaan u sheego Xiir, wax badan baan kaa xishooday shakhsiyan. Sanad iyo 14 bilood, sanad 12 bilood oo 23 ah iyo Abril oo maanta lagu jiro, weli kumaan xigan. Every single dayna waan la sheegay shaqadaad haysay. Nimanka Laas Taleex kaaga soo baxay waan ka warhayaa kuwa ay yihiin, kuwa Laascaanood kaala shaqeeyana waan ognahay. Adigu laakiin eedda ma lihid. Eedda waxa iska leh wixii laamiga ka xiga Nugaal Laascaanood oo Dhulbaanta wuu wada degaa iyo Fiqishna wuu wada degaana jiiddaa Nugaaleed ah. Inta guri asaye taallo oo aragoon jooga waa la ogyahay. Inaad weli ka ganacsanaysid dhiiggooda oo weli aad rajaynaysid inaad guddoomiye gobol sheegatid oo weli aad lacaga soo diraysid SNM ay ku soo dhibtay, arrintaa dhaliisheeda waxaa iska leh halkaa maamulka ka jira, waxaana iskale nimankii iyo hablihii la odhan jiray jamaahiirta. In Laascaanood iyo Taleex ay weli mushahar ku qaadanayaan ashkhaas aan tiro badnayn oo aad garanaysaan, waxay ahayd daamur inaad kuwaa u karisaan. Dibiga gowrac, wiisha gowrac, dibigu ha ku qoystee. SNM laga xal heli maayo, beentooduna joogsan mayso. Inta horgal gudaha iyaga la jooga iska daaya, mid ama Laascaanood jooga ama Buuhood la jooga ama Taleex jooga uu kontakti la leeyahay. Waxaan isweydiinayaa, nin ina Burcad sheegtay baan saaka arkayay, wuxuu yidhi saakaan iscasilay. Oo hadduuba jiro ashkhaas weli xilu hayso oo Laascaanood lagu ogyahay, maxaa loo dhintay? Maxaa loo burburay? Intanoo xabaalwadeerada maxay inoo ku taallaa? Maxaa sariiraha loo saaran yahay oo loo adnimabeelay oo wiilashay aad arkayseen ay wheelchairka u saaran yihiin, haddiiba xilo loo hayo oo stiil mushahar laga qaadanayo? War waxaas wax la aqbali kara maaha. Maamulkana ma doonayo inaan wakhti ku bixiyo dhaliishiisa, laakiin waxaan rabaa inaan fursad siiyo. Waxaa lay sheegay nimanka 45-ka ah inay isku khilaafeen qaanuunka lagula dhaqmayo oo horgallada ama gudaha dibadda ha joogeen, oo ay rag gaadhsiiyeen heer toogasho, ragna ay diideen. Waxaa isweydiisaan, SNM muxuu ugu qoran yahay ninka calanka buluuggaa qaata ee Hargeysa jooga ama gabadha qaadata? Bal hadda iska daaya qofka lagu arko ama gurigiisa lagu sheego, muxuu ugu qoran yahay? Inaad ciqaabtaan oo aad toogataan oo aad deldeshaan horgalka Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Taleex joogaa sharaf bay idiin tahay, waxayna markhaati ka tahay mabaadidiinna. Haddii kale waxaad noqonaysaan calooshood u shaqaystayaal, markii la doonana la kiraysto, markii la doonana la dilo. Qaanuunka qisaasta ah ee deldelaadda ah waa inaad meel marisaan. Waayo maanta ninka hergol looga baqayo oo difaacaya ah, ninka u doodaya ama difaacaya waa la xeer. Maxaa loo dhintay? Maxay dadku u le'deen? Haddiiba uu horgal Taleex joogo oo Buuhoodle joogo oo Laascaanood joogo, maxaa beenta la isugu sheegayaa?
Qodobkaas waan ku dheeraaday. Waxaan ku gabagabeynayaa oon odhanayaa ra'yigayga, taladan soo jeedinayo. Kow, nimanka maxaabiista ku xidhan Laascaanood ammaankooda ha la xaqiijiyo. Waa uga mahad celinayaa asluubta inay shaqo fiican hayaan oo nimankaa daryeelkooda iyo caafimaadkooda iyo duruustoodaba ay xilis ka saareen. Xiisad baa taagan, nimanka ammaankooda ha la sugo. Qodobka labaad, duulaanku asraca waqti mumkin, sida ugu degdega badan buu Muuse weerarka u qaadaya, Habar Jecluna hogaaminaya. Cidda duulaanka idinku ahi Habar Yoonis maaha, Isaaq maaha, Arab maaha, waa Habar Jeclo. Waxbayay idiin dhuucadhuuceen Habar Jeclo, waxay ka helaan bay leeyihiin. Difaac baa tihiin, dagnaayaa laydinka helin. Waad ogeydeen dagaalka meeshaa ka bilowdeen, maantana waad ogtihiin halka aad taagan tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin sharfay oo idin karaameeyey oo idin guuleeyey, waad haysataan. Iska ilaaliya dulmiga iyo qooqa iyo gardarrada iyo kibirka, faankana yareeya. Bilaahi calaykum, faanku xaajo rag ma aha. Faanku waa wax nimankaa halaagay, kibirku waa wax nimankaa halaagay, isla weynidu waa wax nimankaa halaagtay. Iska ilaaliya faanka iyo kibirka iyo adiyadda. Dagaalka aad gelaysaan ogaada inaa Ilaahay la kulmaysaan. Ilaahay waxaa weydiisataan khaatumada inuu idiin suubiyo oo khayr idinku khatimo. Nimanka askarta ah, dagaalka idinkoo u diyaarsan oo daahir ah oo doonaya Ilaahay subxaana wa tacaala inaad la kulantaan, dagaalka gala. Ka fogaada waxa Ilaahay uu idinka xarimay oo naar ah ku mutaysan kartaan. Hana xadgudbinina, maxaabiista ha dilinina, dhaawaca ha dilinina, dadnimada iyo muslimnimada iyo soomaalinimada iyo ehelnimada ha ka teginina. Waa laysu soo noqonayaa oo filimkan iyo riwaayadina way dhammaanaysaa, waa finally. Ha ceeboobinina. Waa la kaftamayaa ee kaftanka yaa laydinka helin. Intaasaan kheyr ay odhanayaa, guul baan inoo rajaynayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa Soomaali inta fidnada iyo shidada iyo dulmiga iyo gardarrada ku wadda inuu ka qabto, dhinacay doonaanba ha joogaane. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.